Marka Professor Xasan shala muu saxnaa mise maanta oo aragtidan taageersanaya madaxweynuhu inuu 5 sano joogo?
May, adiga ma idhaha mas anaa dhahanayo.
Adiga noo sheeg.
Waraysi gaar arrintaas igala yaalla maalin gaar baraa maalin baan ka hadlaya ee isu keena balma iyo adiga waxaagana soo diyaarso, hana dhuumani. Ha kulli waxay ku tusinayaan inayna dowlad Soomaaliya. Waxaa loo baahan in la dhiso dowlad waddanka xukuntaa loo baahan yahay. Soomaaliya in la tafaariiqeeyo oo sidii calooley loo iibiyo miyaa mise Soomaaliya inay noolaato? Adaan ku weydiina.
Adiga noo Maxaa ula jeedaa sida calooley loo tafaariiqeeyo?
May, adaan ku weydiina. In loo tafaariiqeeyo.
Maxaa ula jeedaa? Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha badaha Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo aqoon-yahankii shirka jooga ka mid ah. Professore, waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah amniga badda Soomaaliya. Dunida idil biyaha caalamiga waxaan ognahay caqabadaha ka taagan. Sidee ayaad is leedahay amniga badda Soomaaliya way u saameynaysaa xasaradaha ka taagan biyaha caalamiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya halkan. Sida uu sheegay weriyuhu, halkan waxaa ku dhammaado hadda lagu soo gebagabeeyey shirkii badaha badda Soomaaliya iyo amnigeeda. Amniga keliya lagama hadlino, guud ahaan badda Soomaaliya, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga ka faa'iidaysiga, laannu badda arrimo badanay qabataa ama arrimo badanaa meesha ka socda. Laakiin haddii aad adigu i weydiisay amnigeeda, dabcan hadda dhibaatada noogu weyn oo hadda dul taagana waxay tahay oo tooska ah waa faragelinta Israa'iil oo baddoon ah. Taas waxaa ka horeysay faragelintii kale Etoobiya oo idina baddoon ah. Kuwo kaleeto oo qas iyo qalalaaso inay nagu hayaan laga yaabo inay sameeyaan, inay yimaadaan laga yaabaa, liannu dhibaato kale maahe. Dhibaatada jirta waxay tahay Soomaaliya meeshay ku taallo ayaa waxay tahay geopolitics ama dhul cid kasta soo jiidanaya, leannu bartamaha caalamkan ku noolaa. Si kale haddii loo dhigo, Soomaaliya waa halka wixii anaga qorax ka soo baxa naga xiga dunida waxay xisaabsan yihiin bari, wixii qorax ka dhaca naga xigane waxay xisaabsan yihiin dunida galbeeday xisaabsan yihiin. Marka east and west met in Somalia, yacni galbeedka iyo bariga ayaa ku kulmaya Soomaaliya. Marka Soomaaliya meesha ay ku taala darteed, hadday tahay badooyinta Hindiya, hadday tahay gacanka Cadmeed, ayaa waxay tahay dunida meel muhiim u ah. Arrinkaas muhiimadda leh ayaa wuxuu keenayaa cid kasta inay timaado. Marka waxaa dhacaya wax la dhaho attraction theory. Soomaalidu waxay soo jiidanaysaa indhaha caalamka. Marka haddaad indhaha caalamka aad soo jiidato, dadka imaanaya waxay leeyihiin ujeeddooyin kala duwan. Ujeeddooyinkaas kala duwanaa waxay keenayaan conflicting. Ujeeddooyinkaas kala duwanaa waxay keenayaan Soomaaliya inay noqoto meel oo battlefield ah, goob lagu dagaalamayo. Marka goobtaa lagu dagaalamayo ayaa waxay annaga nooga baahan tahay marka inaan labo weji ku qaabilno. Weji waa wejiga diblomaasiyadda, wejina waa wejiga ciidamada. Marka Soomaaliya hadda baddeeda ma karto inay ku difaacdo ciidan ahaan. Midda aan haysanno wuxuu yahay waa wejiga diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, wejiga diblomaasiyadda waxaan isticmaalnay Soomaaliya iyo Kenya, waddankeenna waxaan ku difaacnay diblomaasiyad. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaan ku difaacnay diblomaasiyad. Haddana Israa'il iyo Soomaaliya waxaan isticmaali karnaa diblomaasiyad. Laakiin sidaasoo ay tahay, diblomaasiyadda caalamka iyo qawaaninta caalamka oo badda Soomaaliya ilaalinaya waayo. Laakiin sidaasoo ay tahay, annaga waxaa nagala rabaa Soomaaliya inaan dhisno qarankii Soomaaliya. Qarankii Soomaaliya markaad dhistid, waa inaad dhistid ciidankii Soomaaliya, hadday tahay cir, dhul iyo bad oo iswada kaabaya. Meesha markay dhibaatadu ka jirta marka maanta waxay tahay marka oo su'aal weyn ay ka taagan tahay, qaran Soomaaliyeed ma dhisan yahay mase waxay tahay in la dhiso? Qaran Soomaaliyeed waa in la dhiso, ma dhisna.
Oo waxaad leedahay Soomaaliya ma ahan qaran dhisan?
Qaranka wuxuu ka kooban yahay arrimo fara badan. Qaybta koowaad waxay tahay waa dhul iyo dad. Dhul iyo dad markaas labadaas waxaa la dhahaa nation la dhahaa. Labada kale waxay tahay waa inaad leedahay law enforcement, awoodda fulinta qawaaniinta qoran waa inaad leedahay. Adduunyaduna waa inay adiga keliya ku aqoonsanta. Dhul iyo dad waa joogaan, laakiin nidaam siyaasiya oo from Lowya Cadde to Gardafooy to Raaskambooni, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya 680, Soomaaliya Etoobiya 1600 kilomitr, Soomaaliya Jabuuti 58 kilomitr, iyo airspace-keenna Dowlad Soomaaliyeed oo ilaalisa ma jirto.
Isla taasaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ognahay dalka maamula ka jiro, tusaale Somaliland oo heshiis la soo gashay Israa'iil aan ogeyn, qaar ka mid a maamul goboleedyada, tusaale sida Puntland oo kale, dhacdo dhowaan dhacdaa jirto, markab kusoo wajahnaa Muqdisho lagu xadiday biyaha deegaanada Puntland isagoo maraya. Dhacdooyinka noocaas oo kale, haddii aysan dowladda Soomaaliyeed awood u lahayn inay xakameyso, sidee bay kaga shiraysaa maareynta amniga ee badaha Soomaaliyeed?
Su-aasha saxda oo la rab in la isdiiyo waa taas. Su-aasha saxda ah oo la rab in la isweydiiyo waa middaas oo dadka Soomaaliyeed u taalo. Su-aashuna waxay tahay oo muhiim ah: waxaa loo baahan yahay, ma waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in la tafaariiqeeyo oo sidii calooley loo iibiyo miyaa, mise Soomaaliya inay noolaato? Adaan ku weydiina.
Adiga noo Maxaa ula jeedaa sida calooley loo tafaariiqeeyo?
Maya, adaan ku weydiina. In loo tafaariiqeeyo.
Maxaa ula jeedaa?
Macnaha waxay u baahan tahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay awood dowladeed oo territory integrity of Soomaaliya gacanta ku haysaa loo baahan, waana in la keeno, waana it must, it must.
Waa tahay. Markaan dhinaca badda usoo laabano, xasaradaha sii taagan, sidee dowladda Soomaaliyeed
Kulli waxay ku tusinayaan inayna dowlad Soomaaliya, waxaa loo baahan in la dhiso dowlad waddanka xukuntaa loo baahan yahay.
Waaya, markaan shirka ka gudubno, waxaan rabnaa su-aal shakhsi ah inaan si gaar adiga ku weydiino. Professor Xasan.
Shirweynahan kuu sheedan laakiin.
Waaya, dhib ma lahan, laakiin waxaan rabnaa si shakhsiga professorku waxa uu ahaa nin mar walba soo bandhigo aragtiyo wax dhisaya.
Si fiican.
Tusaale marka la soo qaato xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaa dhacday marxaladan oo kale oo kala guur ah, dowladdiibaa mudaxileedkii ka dhammaaday. Mar waxa uu soo bandhigay isagoo warqadaha madaxweynaha uu soo saaro, maadaama mudaxileedkiisa dhammaaday, isagoo jeexjeexayo leh wax macnaa ma lahan oo Warqadihiisu kuwan wax ma dhaamaan.
fiican.
Maanta waxaa lagu muransan yahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo mudaxileedkiisa. 4tii sane loo dhaariyey way dhammaatay, sanadka dheerigaabaa lagu muransan yahay. Professor Xasan Ragga mucaaradku waxay qabaan in madaxweynuhu sharciyadda ka dhammaatay oo 4tii sane loo doortay sanad aan loo dhaarin uu ku darsaday.
Yaa ku muransan? Fiican.
Marka Professor Xasan shala muu saxnaa mise maanta oo aragtidan taageersan yahay madaxweynuhu inuu 5 sano joogo?
May, adiga ma idhaha mas anaa dhahanayo.
Adiga noo sheeg.
Waraysi gaara arrintaas igala yaalla, maalin gaara.
Laakiin adiga aragtidan maxaa iska bedelay taas ku aadanay?
Waraysi gaara iyo maalin gaara noo qabo.
Hadda inaad ka hadasho diyaar muu jeedaa?
Maya, waa ka hadlaa. Waraysi gaara iyo maalin gaara noo qabo oo arrinkaas si fiican uga hadalno.
Marka
Maanta waxaan ka hadlayna shirka badaha.
Si guud, laakiin dadka ma fahansiin kartaa bulshadu way isweydiinayaan.
Maya. Maya, Maanta waxaan ka wada hadlaynay shirka badaha. Arrinkii aad sheegaysa waa ka wada hadlaynaa, waraysi gaar ahoo weyn aan ka bixinaa. Isu keena maalinkaas.
Hadda jawaabi maysid.
Maya, waa ku sheegay be. Maalin gaaraan ka hadlaa ku dhahabay, shir gaara noo qabo.
Waaya, dhiman, laakiin dadku waxaa laga yaabaa hadda daawanaya professorku, maadaama uu maanta uu soo istaagay, su-aashaas in la weydiiyo muxuu kaga meemeeran karaa?
Maya, kama meeraysane, waa ka jawaaba, si fiican ugu jawaaba, si fiican dadka u sharaxaa.
Laakiin hadda maxaa ugu soo koobi kartaa dadka?
Maya, hadda maanta waxaan ka shirka baraa maalin baan ka hadlaya ee isu keena balma iyo adiga waxaagana soo diyaarso, hana dhuumani. Ha,